Shaado.
Aad iyo aad. Waa ku salaam walaalkay Mubaarak.
Hargeysa kusoo dhawow.
Waa dhowahay, Hargeysa cadeey.
Caawana Berberin ku soconnaa.
Berbera u soconaa.
Gobolka Saaxil baa la yidhahdaa.
Okay.
Berbera.
Berber cadeey waa markii ugu horreysa aad tago.
Soo maaha?
Mhm.
Qofta fanaanada loo yaqaano iyo ninka fanaanka loo yaqaano, ani waxaan garan waayey sharci gaal iyo sharci islaam mid qabtaan garan waayey. Bal maanta waxaa laila wadaagay muuqaaladaas aada ujeedaan, Maxamed BK iyo sidoo kale gabadhii ahayd Shaadiyo Sharaf. Shaadiya oo cuddadeeda ku jirto, weliba aan u dhammaanin, ayaa markay isku dhaceen fanaankeedii weynaa ee wada joogeen ee Cabdifataax iyo musiciankii dhan kale. Waxaa weeye markaan oga wacnana, waxaa weye aan leenahay musiciankeedii weynaa ee weliba ayada sanadihii ugu dambeeyey ka saramariyey hablihii ayada faceeda ahaa ee fanka kula jiray, ee weliba qaarkood ay fanka oga baxeen markay arkeen inay ayada soo qaban waayeen, top level ay noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta xaggiisa ee wanaag oo dhan ahaadeen. Yani waxaa weeye, waxaan maanta markaa arkay maanta muuqaaladan aad ujeedaan ee weliba islaantii ahayd Shaadiyo Sharaf oo ninkii Maxamed BK ahaa oo isaga laftirkiisa aan leenahay, yani waxaa weeye dhabadii naarta ayuu hadeertaan toos, yani waxaa weeye uu ninkaasi u qaaday, sababtoo ah war ninkani waa nin aabba ah, waa nin xaasla ah, waa nin yani waxaa weeye aan arkeyno inuu yahay nin shalay markuu yani waxaa weeye fanki ka baxay, oga baxay inuu Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa u jeesto, dar Ilahay uguma bixin baan dhihi karnaabe. Maanta laakiinse la soo istaagay dhaqamo fanaaniinta kale maanta aan qaarkood ugu arag. Shaadiyo Sharaf horta ninka ragga ah ceeb moos yani waxaa weye lagu sii sheega ma laha, laakiin Shaadiya waxaan leeyahay waxay tahay, horta Shaadiyo Sharaf waa hooyo, waa qof yacni maanta wiilkeeda yarka ah ee haddeertan ay dhashay ee weliba Cabdifataax u dhashay, qofka uu daawan doono berrita waa isaga hooyadii. Qofka uu arki doono ee madaxa qaawan ee weliba sidaa aragti loogu dhegdhegayo, yani xitaa waxaa weeye Shaadiya ay ka qajili weyso o ka xishoon weyda waalidiintii dhalay, dadkii dhalay. Inkastoo aan maqlay aabeed, Allah u naxariistay, islaantan inay ku ahayd yani qof caasi waalidayna xitaa inay ahayd. Hadda ka hor mar ay isku dhaceen gabadhii Xamdi Bilan ahayd ayaan arkay muuqaalada iyo codad laga keenay ee weliba xitaa aabaheed ku jaa-ifeynayso wiilkan hadda furay xitaa laftigiisa Cabdifataax ee fanaanka ah, musiciankana ah. Hadda ka hor xitaa codad waxaa laga keenay ee hooyadii ku aflagaadeynayso, caasi waalideyn, rabbi caasi, rabbi caasi, yani waxaa weeye meel walba yani aan ku roonin. Islaantan Shaadiyo Sharaf ah waxaa haddeertaan soo kormartay xumaanteedii oo dhan, banaankee wada timid. Wax hadda maanta Shaadiya u dhiman oo la dhihi karo waa u xeersan yahay horta ma jiro. Ilaahay subxana wa tacala horta ha u dambi dhaafo, Ilaahay ha u boogadhayo miskiintaas. Waxaan ogahay Shaadiyo Sharaf sababtay uga carartay Muqdisho ee u aaday Hargeyso ee weliba reer Somaliland ee iskugu dhiibtay wax kale maaha. Shaadiyo Sharaf waxaa heesaha u qaban jiray, cod ka qaban jiray Cabdifataax. Maysan aadayn studio, qof kale fanaan kale may baahneen. Aroos markay maanta inay tunto ay rabto, heestay rabto inay qaado, asaa music u dul saarayay, codkuu ka qabanayay, lyricska macnaha waxaa weye erayada iyo waxa wax meelu ka saxayay, wuxuu yani u dul saarayay, muxuu ahaayey, laxanka asaa u hagaajinayay, wax walbuu u hayay. Wuxuu u ahaa abwaan yar oo waxaa weye iyada mar walbo yani waxa weye iska doqomaysato. Wuxuu u ahaa musician yar oo ayada yani iska wadwadato, gurigeedu wax walba ugu tumay. Laakiin maxaa dhacay? Shaadiya waxay gebi ahaanbo ku dheeshay mustaqbalkeedii faneed iyo mustaqbalkeedii yani waxaa weeye muxuu ahaa qoys ayay gebi ahaanbo ku dheeshay Shaadiya. Haddeertaan marka waxay Hargeysa ugu carartaa waxay tahay inay leedahay Cabdifataax maadaama uu iska kay tuuray, uu waxaa weeye iga raacay saaxiibaday Nadiire Nayruus oo in badan yani isla soo halgameen oo meelo badan ay kasoo wada xabadariteen aan ogeyn, ayadii yani Nadiire iyo Shaadiya aan ogeyn. Hadeertaan waxay iska dhiibtay Somaliland oo ay leedahay maadaama ninkaygii uu halkaa u batay uu Karaan Caraale iyo Roodo Kefi iyo dhalinyaro fara badan oo fanaaniin oo waxaa weye iyaga laftirkooda u baahnaa wax u garaaco, uu hadeertaan yani waxaa weye uu ka agdhawaaday. Anna waxay leedahay waxaan ka agdhawaanayaa fanaaniinta ee aadka yani waxaa weye heesahooda maanta loo dhegeysto, uu Maxamed BK u horeeyo, iyo sidoo kale musicianada aad iyo aad loo ixtiraamo uu ku jiro Axmed Weli Furle.
Calaa kulli xaal, Shaadiya hinaasaha horta meeshaa ka rida Hargeysa, waxa ka rida wax kale ma waa hinaasa darteed. Laakiin waxa in maanta yani waxaa weeye la isdhaho, la isweydaarsado u yahaa waxay tahay Shaadiyo Sharaf. Horto shalay markii la qabana sidan ay ahayd, oo waxaa weeye maanta intay banaanka joogto la furay waxay xeerinaysa aana jirin. Shalay markii yani la qabayoo waxaa weeye ay reerka laheedbo, waxba mayna xeerinayn. Waxay doonto iyo fartaan doonaan qoraaday gabadhii yareed ay sheegaysay ayay macnaha ku dhaqmaysay. Ilahi subxana wa tacala kama xishoonin, rasuulkiisa kama xishoonin. Sidoo kale yani waalidiintii dhalay kuwa wayba ku caasisay, iska dhaaf. Waa islaantii intay aabaheed qabrigi, aabihii dhalay qabrigiisa intay tagtay dul tagtay, waa islaantii life kasoo dhex gashay wey, oo weliba muuqaalo kasoo dulduubatay, kadibna habeenka ku xigay aroos ka tumanaysa. Haddana islaantaas ayay dadku waxay leeyihin may xishooto, may qajisho, may waxaa wax isku fasho. Shaadiyo Sharaf ninka guursan doonaa idiin sheegaya. Ninka guursan doono waxaa weeye haddee kolley waa kuwa Qur-aanka lagu sheegayo, mid ayada lamid ah baa guursanayo. Haddee Suuratulwaaqica yani waxaa weye soo aayaddan Ilahi subxana wataala kama hadlayn, qof walbaba qofkiisa ayuu yeelanayaa. Hadda maanta adiga haddaa tahay dulli, qof dulli Ilahi subxana watacaala kugu ibtileynaya in yar, ilaa man raxima rabbii ma ogi, oo Ilahi subxana watacaala u gargaaro oo hanuun iyo hidaayo saalixa uu kuwa qaar la doondoonay, uu isleeyahay Ilahi subxana watacaala bal qofkan xun qof wanaagsan bal waxaa weye u dhiiba, si yani waxaa weye hanuun meesha uga dhaxlo. Ilaa intaan ma ogi, inta kale waxay way isdoontaan. Shaadiye Sharaf Cabdifataax wuu la dadaalay, wuu la tacaalay, heer wuxuu la gaaray Cabdifataax maanta Shaadiya ay noqoto magaalada Muqdisho fanaanada keliya, ayadoon ogna fanaaniin badan inay joogaan, fanaanada keliya aanan damin, sanad walba taagan, aroos walba taagan, xaflad walba joogto. Magaalada Muqdisho marka la yimaadana in lagu soo hirto, la yidhaahdo the queen of Muqdisho waayo, the king of Muqdisho. Hadday Dayax ciyaal Banaadir ula baxeen, the queen of Muqdisho waayo, waa iyada dee. Fanaanad kale ma jirto maanta. Xamdi Bilan hawaday ka baxday, fanaaniin fara badan ay jiraan hawaday ka baxeen, laakiin ayadii weli calankeeda waa babanay, laakiin calankeeda hadduu damayaa. 2025 wax ka dambeeyo Shaadiye Sharaf dambe maqli maysaan. Shaadiye waxaan jeclahay markay comediga iyo waxaa weye noo sameynayso iyo riwaayadaha yaryarke, waxaan dhihi lahaa Shaadiya waxba islugooni inaad Axmed Weli Furunle ku orodo iyo inaad meelaha Hargeysa u cararto iyo inaad nin xabadka xabadka u saarto iyo inaad madaxa qaawisato iyo waxaa caadadaada ahayd, ceebtaada ma ahayn. Laakiin waxaan kuleeyahay soo dhawow, kaalay bal YouTube-kaagii kusoo laaba, halka malyan ahaa intaad kusoo laabato. Waa gabadha kale youtuberada maanta halka malyan wadato ee weliba haddana fanaanad ah, fanaanada keliya waxaa weye maanta YouTube-keeda ka dhex xamaalato, cid kale aanan baryin. Hees hadday qaad maanta YouTube-keeda soo gelinayso ka xamaalato. Waxaan dhihi karaa another level. Waa fanaaniinta kuwa maanta ugu sarsareeyo hiidka waxaa weeye maanta qaarkood aan dhihi karo wuu gaaray wey. Horta Shaadiyo Sharaf Ilaah u gargaaro, laakiin waxaan ugu baaqayo aan gebi ahaanba u diraya waxay tahay oo aan leeyahay Shaadiya, Shaadiya arrinta ay samaysay arrin wanaagsan maaha, arrin lagu farxana maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddeertaan waxay leeyihiin Shaadiya iyo BK oo asagana markuu maalmo joogo soo qori doono, dhihi doono isku lambar ma nihin, intuu gablaha waxaa weeye hablaha sidaa aragtay ugu dhex xamaarto ayuu hadhowna kuleeyahay isku lambar ma nihin iyo isku meel ma nihin iyo waxaa weye isku meel uma socno. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Ilahay u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo amiraya, intaan muuqaalka mid ka kulmi doono, muuqaalka meel leero gaarsiiyo.